Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay soo gaareen ama ay soo galeen qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi. Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay in ay u safraan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegatay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya duqaymo ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dowladda Jabuuti oo Puntland usoo diraysa qalab ka saara ciidda dekeda Boosaaso. Hirshabeelle oo sheegtay in amni daro ay ka jirto deegaanadeeda iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi oo ka hadlay. Amaro la duldhigay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska oo lagu dilay dalka Nigeria.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agosto sanada 2020-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen qaybo ka mida deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Nuurudiin Shardi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa waxa uu sheegay in culayskii amni dare ugu darnaa uu ka jiro wadada xiriirsa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasna ay sabab xoogan ay u tahay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo xoogan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan ay sababeen in Shabaabkii ugu badnaa ay soo galaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in Xarakada Shabaab dagaalyahano ka tirsan saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo buuxdhaafinayeen, isagoona taa u sababeeyey in taa ay ku aadan tahay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taana ay sababtay in Shabaabkii ugu badnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo galaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in hadda maamulka Hirshabelle uu wado dhaqaaqyo kala duwan, islamarkaana uu ka feejigan yahay Shabaabka soo buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in caqabad xoogan oo amni daro ay ka jirto wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in saacadihii lagu dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daadiyeen, isagoona sheegay in laga gudbi doono caqabadaha ku aadan amni darada ka jirta wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in ay u safraan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, siduu warkan kusii faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digay inay socdaallo kala duwan oo aan muhiim ahayn ay ku tagaan dalalka Kenya iyo xuduudka Kenya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Maraykanka lana sii marsiiyey safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxaa digniin loogu diray muwaadiniinta dalkaasi, iyagoo loo sheegay inay si weyn uga fikiraan socdaalka ay ku tegayaan dalka Kenya. Sababta loo soo saaray digniinta ku socota muwaadiniinta Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in Kenya kusii kordhayaan kiisaska cudurka halista ah ee COVID-19, afduubka, falalka waxa loogu yeero argagixisanimada iyo dembiyada. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in khataro dhinaca amniga ah ay ka jiraan xaafadaha Islii iyo Kibera ee magaalada Nairobi iyo deegaanada kale oo amni xumo kusii kordhayso. Website-ka CDC ayaa qoray in xarumaha Maraykanka ugu qaabilsan kontaroolka iyo ka hortagga cudurka CDC ay heerka saddexaad gaarsiiyeen digniinaha socdaalka caafimaadka ee Kenya sababo la xidhiira khatarta cudurka halista ee COVID-19. Ugu dambeyn, qunsuliyadda Maraykanka ayaa tilmaamtay in muwaadiniinta dalkaasi looga baahan yahay inay aada isaga hubiyaan socdaalka ay ku tegayaan deegaanada ku teedsan xuduudka ay Kenya la wadaagto dalka Soomaaliya, halkaasoo la xusay Inay ka jirto khatar dhinaca amniga ah.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu Cabdiwahaab Xuseen Cali warkan kusii ambaqaaday.
Rasaas xooggan ayaa xalay laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Heliwaa. Rasaastaas ay isweedaarsadeen rag hubaysan ee ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya rag hubaysan oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda ay ku leeyihiin xaafad ka tirsan degmada Heliwaa, gobolkani Banaadir. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in fiidkii hore xalay ay maqleen dhawaaqa rasaas xoogan oo la isku dhaafsaday fariisimo ciidan ay booliiska ay ku leeyihiin xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Heliwaa, walow markii dambe si iskeed a rasaastay u joogsatay. Intaasi kadib raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday ayaa la tilmaamay in goobta ay ka baxsadeen, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha xarakada Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen in weerar ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Heliwaa gobolkani Banaadir ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegteen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab kuna daabaceen barahooda ay wax ku qoraan. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan rasaastii xalay laga maqlay qaybo ka tirsan degmada Heliwaa una dhexeeyey dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Degmada Heliwaa ayaa inta badanna dadka deegaanka waxay sheegaan in mararka qaar sidan oo kale rasaas looga maqlo, inkasta aan la ogeyn rasaastaasi cidda ay u dhexayso, balse xalay dhawaqii rasaasta ee laga maqlay degmadaasi ayaa hadda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab waxay sheegayaan in ayaga ay ka dambeeyeen weerarkan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Heliwaa, gobolka Banaadir.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo ka kala dhacay Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa inoo soo jeedinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa diyaarado dagaal la sheegay in ay duqeymo dhinaca ceerka ah ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka kale ee Shabeellada Hoose ee dalkan Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen deegaanka Hawaii, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in lagu dilay duqeyntaasi sargaal lagu magacaabi jiray Daahir Macalin iyo xubno kale oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, walow aysan bixin faahfaahino kale oo ku saabsan qaabka uu u dhacay weerarkaasi. Dhinaca kale, duqeyn diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in lagu dilay ku-xigeenka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Axmed Nuur. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka kale ee Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan sheegto howlgalka Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, iyagoona inta badan sheegto in duqeymahaasi ay la beegsadaan saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Amaro ayaa lagu soo waramayaa in la duldhigay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, siduu mar kale warkan kusii faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xafiiska xeerlaaliyaha lagu wargeliyo heshiisyada ay galaan hay-adaha dowliga ah ee maamulka Jubbaland. Xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee Jubbaland ay waajib ku tahay inay xeerlaalinta ay soo marsiiyaan heshiisyada ay galaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo islamarkaana ay yihiin kuwo sharci ah oo dhigayo qodobka 64aad ee dastuurka Jubbaland oo ku saleysan ilaalinta hantida dowladda. Xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in marnaba aysan jiri karin in la galo heshiise ku saabsan hantida danta guud iyada oo aysan la socon xafiiska xeerlaalinta guud ee maamulka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Jubbaland laga doonayo inay xeerlaalinta usoo gudbiyaan haddii ay jiraan heshiisyo ay horey u galeen. Hadalka xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer oo hore deegaana ka tirsan Jubbaland ay ka dhaceen dagaal beeleedyo salka ku haya arrimo la xiriiro dhulal la kala gatay, dagaaladaasi uu geystay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska ayaa lagu dilay dalka Nigeria. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday koox ka mida shaqaalaha gargaarka ee dalka Nigeria, halkaasi oo ay ku dileen lix muwaadin oo Faransiisa, hagahooda maxalliga ahaa iyo darawalkoodii, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda. Raggan hubaysan ayaa waxa ay wateen mootooyin, waxayna ku fureen rasaas. Guddoomiyaha gobolka Tillabéri, Tidjani Ibraahim, ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP. Waxay joogeen gobolka Kore oo caan ku ah dalxiisayaasha doonaya in ay arkaan guriga duurjoogta noociisii ugu dambeeyey ee galbeedka Afrika. Madaxtooyada Faransiiska ayaa iyadana dhankeeda xaqiijisay dhimashada muwaadiniinta Faransiiska. Raggaasi Faransiiska ayaa u shaqaynayay koox gargaara oo caalami ah. Wasiirka difaaca ee Nigeria, Issoufou Katambe, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters mas-uuliyiintu waxa ay ku sifeeyeen keliya in ay ahaayeen dalxiisayaal. Hay-adda samafalka ee Faransiiska ee Acted oo ay ka tirsanaayeen ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in qaar shaqaalaheeda ka mid ah ay qayb ka ahaayeen masiibadaasi. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Nigeria, Mahamadou Issoufou, sida lagu baahiyey war-saxaafadeed aan la faahfaahinin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag, dhegaystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii useego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.